Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh kaloo adaa warkay doorma warteelkan raadi doorka warkaanan koreen weliba kumada wafdi uu hogaamiya wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed ee deeran beledka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi uu hogaamiya wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, iyo geeka deereen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Walina hadhawaayay madaxda ciidamada qeybahooda shal duwan. Wasiirka ayaa kulamo shal duwan la qaadi doona bulshada iyo weliba saraakiisha ammaanka degmada Wanlaweyn, usoona ku dhageysada doona baahiyaha iyo qabaan. Booliska Soomaaliya oo ku hadlay burburin laga sameeyay xaafadaha dadkii deganay gudaha wasaaradii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Amisha Ibraahim iyo warkaan faahfaahiyaasa.
Afyaheenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'idka qabadii saldhigga Xamar Jajab ee beledka Muqdisho iyo faahfaahin kubiya burburyowka iyo geedka kusuubiyan xaafadooga Kataali xaruntii hore ee wasaaradda muro gudaha Soomaaliya oo kataala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Afyaheen Cabdifataax ayaa sheegay in dadkaasaytc isjoanka baxeen xaafadoogaas, waana injarna qof qobsatii oo kurortii idoosho.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere eriyada Jubba ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqey jireen. Muddo laga joogo 6 sano, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sana ama muddo dhowr iyo 20 sana ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba.
Wasaaraddaana ka hadli doonto insha Allah, annaga iyo wasaaraddu wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aan ah, buuq la'aan ah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaaciday inay xasilin iyo ka sameysay deegaanadii inkadadambe ee laku xuray Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, iyo sheegay inay barnaamijka xasilinta iyo markaas deersiyeen degmooyinka iyo weliba deegaanada laka xoreeyay Al-Shabaab, haatan iyo wadaan sidii lindeersi lahaayay degmooyinka kale ee cusub.
Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoreeyey deegaano badan oo ka mid a dalka oo maanta si xor ah oo nabad ah bulshadu ugu nool yihiin. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu iskugu nimid kulankan muhiimkaa ee madasha isuduwidda arrimaha xasilinta dalka. Shalay oo taariikhdu ahayd 27-kii bisha Luuliyo 2024, dowladdu waxay yeelatay kulan dowladda dhexdeeda ah oo ay ka wada joogeen dhammaan hay'adaha ay khuseyso shaqadan xasilinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankii shalay dowladdu wax badan baa looga hadlay, si gaar ah sida hawshan looga miro dhalin lahaa, adeeg dowladeed oo waarana loo gaarsiin lahaa deegaanada la xoreeyey. Tani waxay muujinaysaa ka go-naanshaha, isku xirnaanta iyo wada shaqaynta dowladda, taasoo wax weyn ka tari doonta taabagelinta hawshan si mug leh. Barnaamijkan xasilinta oo wasaaraddu hormoodka ka tahay wax badan baa hay'adaha dowladda iyo saaxiibadda caalamkuba ka qabteen, annagoo si weyn ugu mahadcelinayna waddamada taageera barnaamijkan guulna laga gaaray. Haddana in yar ka taabto, waxaa ka mid ah in dhammaan deegaanada la xoreeyey loo sameeyey maamullo kumeel gaar ah oo shaqeeya, lagana fuliyey mashaariic badan. Waxaan ku faraxsanahay in deegaanadii dowladdu dib ula wareegtay ay wejigoodii iyo muuqaalkoodiiba ka duwan yihiin sidii hore, taas oo sababtay in arday badan ay fursad u heleen inay maanta iskuulla aadaan, sida Xarardheere iyo Aadan Yabaal, sidoo kalena heleen adeegyo caafimaad, mid amni iyo biyo nadiifa. Waxaa xusid mudan in howlgalladu sii ballaaranayaan ayna si xawli leh u fidayaan dhanka dowlad goboleedyada sida Jubbaland oo kale. Aniguna aan fursad u helay inaan tago Buulo Xaaji oo dhowaan la xoreeyey. Dhulkaas iyo kuwo la mid ahba waxay u baahan yihiin mashaariic xasilin oo baaxad leh. Waxaan rabnaa in la xoojiyo maamulada degmooyinka iyadoo la isku xidhaayo maamulka, cadaaladda, amniga, si hawsha u noqoto mid miro dhalah oo dhammaystiran, dadkana u abuurta jawi isdhexgal, si gaar ah barnaamijka darisaynta iyo guddiga nabadeynta iyo xasilinta. Waxaan xusaynaa ahmiyadda ay leeyihiin barnaamijyada xasilinta, gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada degdega ah ee ERI UK iyo NISA Foundation Midowda Yurub oo wax badan ka taageeri jiray barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada degdega ah, sida dhismaha saldhigyada booliiska, maxkamadaha degmada, xafiisyada maamulka degmada, dayactirka ceelasha, xarumaha caafimaadka, waxbarashada oo dhammaaday una baahan In dib loo soo cusboonaysiiyo. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada beesha caalamka ee taageera barnaamijka xasilinta dalka. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo USAID oo kaalin weyn ka qaadatay hawshan. Sida wasiirka cadaaladdu sheegay, waa muhiim inay isla socdaan xasilinta iyo xoreyntu, oo dhulka meeshii la xasiliyo ay tahay in qeyb weyn laga qaato oo la daboolo baahidaas, si muuqaalku isu bedelo, bulshaduna ay u aragto waxay shalay ku sugnayd iyo waxay maanta ku sugan yihiin. Dadaalkaas la galay waxaa ku ammaanan ciidanka xoreynta iyo inta halkan fadhida oo ay ka mid tahay beesha caalamka. Shirka waxaa si rasmiyan oo ku furaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac.
Dowladda Soomaaliya wala ku saartay go-aanka baarlamaanka Turkiga ka ansixeen ciidamada diiraddoona xeebaha Soomaaliya. Maxamed Askaawi iyo warkaan faahfaahiye.
Baarlamaanka dalka Turkiga weliba iyo ansixin mooshinkii dhowaan uu soo horjeeyay madaxweyne Erdogan, kaasoona ahaa inay ciidamo badeed iyo weliba maraakiib dagaal ee Turki isu leeyay lijeeyay xeebo Soomaaliya. Weliba hadda kureed la falaya inay ciidamada iyo weliba maraakiibtii oo hadiiraan badda Soomaaliya. Somaliland ayaana weliba dhowaan gaashaankii andarutay ciidamada Turkiga ee ha ku wajahan xeebo Geeska Afrika, iyadoona ka digtay inay aan dhawaadaan biyo Somaliland. Dhanjey waraakubay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo weliba soo dhawaayay qaraarka isu ansixiyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga, kaasoona la xiriirinay ciidamada badda iyo weliba Turkiga liindira Soomaaliya. Wasiirkii weliba isu ka tilmaamay niyo tan iyo ku dhaganta tallaabo muhiim ah oo la kafalahayay heshiiska iskaaladooka difaaca iyo weliba dhaqaalo ee dhex maray Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya ma ku shaqeeyaan oo keliya xasiliyowka biyo xeebo Soomaaliya, laakiin sidoo kale weliba iyo kobciyaana iskaaladoo muujiyay sidii aan kugu honte nabadii iyo weliba amniga gobolka iyo weliba xoojiyowka dadaalada la kala dagaalamo argagixisada, buraadbadeeda, ka ganacsada hubka sharci darada iyo weliba khataro kale, yaara wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Maxamed Cuskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin kubiyadii gaabiska kakooy dhamaystirowka howlgalka ku dareeri Galmudug. La taliyaha amniga qaranka ee ulhayka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo sheegay in weli isu sidiisa ay howlgalkii ku dareeri Galmudug, balse iyo saameyti musiibadii ciidanka xoogga dalka ku deertay weeraradii Caws Weyne kudhi hatan iyo howlgallo gaargaarayo ka wadaan waan ku dareeraan deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland.
Dabcan dagaalku waa socdaa. Dhaqdhaqaaqyada madaxda iyo siyaasiyiinta furumaha ay ku tagaan maaha maalmaha dagaaladu socdaan. Maalmahaas ay tagayaan waa ukuurgelid howlaha iyo dhiirigelin ciidamadii howlaha ay waday iyo shacabka Shabaab la dirinaya. Dagaalku marka waa socdaa. Qorshihii uu ku socday oo horeeto oo lagu soo dhamaystirayay wejiga koowaad ayaa weli socda, meel fiican ay marayaan. Waxaa la garab waday tayeynta iyo xoojinta ciidamada iyo sidoo kaleeto reformka hogaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka howshu waa socotaa. Dagaalku dhacdooyinka ayaad warisaan haddaad wariyaal tihiin markii wax dhacaan. Marka dagaalku weli waa socdaa. Mana aha dagaalku socoshadiisa keliya maaha markii xabaddu dhacayso, waa howlaha qorsheynta iyo istaraatiijiyeynta iyo gurguuridda intaba qeyb dagaalka kamid oo socoto waaye. Marka dagaalka annagu waxaan aaminsanahay dowlad ahaan hal maalin ma joogsan. Dabcan dagaal waa dhacaan waxyaabo oo dib u dhacyaa iyo oo dhuudhuujis u baahan. Sanadkii horeeto bishii August waa tii dhacdadii weyneed oo Coos Weyne dhacday, ay aada u saameysay ciidanka xoogga. Deg deg ayaa looga soo qabtay oo ciidankii dib habeyntiisa iyo nidaamintiisa iyo qalabeyntiisa iyo niyad dhiskiisa intaba waa howlahaas ayaa socday. Sanadkan markuu bilowdayna operationadii dib ayay u bilowdeen. Hadda waxa hawshii faceka koowaad oo Galmudug ka socday sidiisii ayuu weli qorshaha koowaad u yahay, laakiin at the same time cadowgu meelo badan oo kale uu joogo ayaa lagu naafeeyaa oo gobolada kaleeta oo South West iyo Jubbaland intaba ah. Marka dagaalka Si simultaneous ama si isla eg ayuu u socdaa, laakiin qeybtii koowaad dhamaystirkeeda ayaa priority ah.
Waayahay, guulatoona sharaftale, intaas walibaana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba kumid aha Israel oo 30 qof ka dilay duqeymihi oo ka jeestay iskuulka yaala Gaza. Militariga Israel iyo weerarka qaadeen iskuul andhow magaalada Deir al-Balah oo ka taala bartamaha Gaza, meelaasoyo ka dileen inka yaraan 30 qof oo Falastiiniin, inka badan 100 kalna oo ka dhaawacmeen, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulaasa Xamaas. Ciidamada Israel IDF ye ku sheegan Telegram iniyo xaruntalis iyo maamul Xamaas lataye ka dhex taala gudaha iskuul Khaliija. IDF ta ayaa intaas ka dartay ini Xamaas iyo xarunta adeegasi meel gaboodhe oyo xogaan iyo weliba qorsheyn weerar iyo weliba keydin hubka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay inay muuqaalada muujiyayaan dadka lele iniyo hayaan dad rayid ee weliba awlaad. Gudahaan weliba intaa kaaf meeranay warka duurma telefishinka Warteelka Raadi warkuliba sina dareersiyaano Cali Ibraahim ee weliba sare West Shaafiyan in farsameeyay. Inta warkan warshika kulumudan weliba sin ugu tabaan asaasi amaana Allah.